Maalmihii la soo dhaafay waxaa taagnaa su'aalo la iska weydiinayo waxa xigi doona xukunkii maxkamadda ICJ ay ka soo saartay dacwaddii muranka badda ee u dhaxaysay Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo isqabqabsigeedu uu muddo dheer soo jiitamayay. Xiisadda ku saabsan muranka xadka badda ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii ay Kenya ku gacan sayrtay xukunkii maxkamadda ICJ, sida uu qoray mid ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn ee ka soo baxa dalka Kenya, Standard. Waxaa maalmaha soo socda isha lagu wada hayn doonaa tallaabada ay qaadi doonaan ciidamada badda ee Kenya haddii Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu go'aan ku qaato inuu wadahadal ku xalliyo khilaafka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo haddii uu ka tallaabsado amarka maxkamadda labadaba. Maqaalka wargeyska ayaa lagu yidhi, ciidamada badda ee Kenya ayaa la filayaa inay ilaalin doonaan xadka badda ee Kenya, kaasi oo maxkamadda ICJ isbeddel ku samaysay. Garsoorayaasha Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ayaa 12-kii bishan ku dhawaaqday xariiqin cusub oo lagu calaamadeeyay xadka badda, taasi oo ka dhigan in aaggii lagu muransanaa badankiisa la siiyay Soomaaliya. Isbarbardhigga awoodda militari ee Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Soomaaliya imise waddan oo Afrikaan ah ayay ka awood badan tahay? Ciidanka badda ee Kenya oo la aasaasay 12-kii bishii Diseembar ee sanadkii 1964-kii ayaa dhisnaa muddo 57 sano ah. Waxay sanadihii la soo dhaafay awoodda ku muujiyeen howlgalka militari ee ay ka wadeen gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee, Soomaaliya ayaa la sheegay inaysan lahayn ciidan bad oo aad u awood badan, maadaama ay cududii militari burburtay kadib markii dowladda dhexe meesha ka baxday 30 sano ka hor. Muranka xadka badda ee labada dhinac ayaa weji cusub yeeshay maalmahan, iyadoo Kenya ay ku adkeysanayso inayna dheg jalaq u siin xukunka ka soo baxay maxkamadda hoos tagta Qaramada Midoobay ee fadhigeedu yahay magaalada Hague.